Halkani waa xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceergabo, waxaana hakad ku yimi saaka baabuurta ku shaqeeya shidaalka batroolka, kadib markii uu dhowaan dalka soo galay shidaal wasakhaysan oo lagu arkay haamaha kaydka shidaalka Somaliland ee Berbera. Haddaba dhibaatadan soo wajahday gaadiidka batroolka ayaa si aanu wax uga ogaano waxaanu booqanay qaybo ka mid a kaalimaha shidaalka ee ku yaala magaalada Ceergabo.
Annagoo ah kaalinta Red Sea Food Station Ceergaabo, saaka waxaanu ka cabanaynaa betrool la'aan na haysatay maalmahanba, kadib markii shidaalkii dalkaa soo galay uu xumaaday, shidaalkii dibaddana maxaa tahay sida dowladaha dariska Jabuuti iyo Etoobiya iyo meelahaasna laga la'yahay. Taasi waxay keentay markaa in gaadiidkii betroolkaana la iska dhigo magaalada bilaa batrool muddo haddeer 5 cashaa.
Waxaan ahay nin ka mid ah howlwadeenada shirkadda Falcon oo ka shaqeeya shidaalka. Beryahan waxaa jiray xagga shidaal xumaan xaggan ka timi dhinacan Berbera oo shirkaduhu ka iman jireen shidaaladu. Marka magaalada waxaanu leenahay hadda dee waa bilaa shidaal, gaadiidkii shidaalkii gaadiidkii ku shaqeyn jiray batroolka waa wada fadhiyaan. Marka dee ciddan maamulka iyo nidaamkan iyo wasaaradda ganacsiga waxaanu ka codsanaynaa dee in hawsha wax ka qabato.
Sidoo kalena waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid a milkiilayaasha iyo darawallada gaadiidka ku shaqeeya shidaalka batroolka.
Halkan waxaan taaganahay kaalintii shidaalka, halkaas ayay goostay, waana taagnay kaalintaan jiraa. Waxaan garaa wayaan shidaalkii halkaas uga goostay. Magaalada shidaal ma yaalo, kaalinta lafteeda shidaal ma yaalo, waa go'an, magaalada go'an, dhibaata naga haysta maanta. Waa la'aan ayaga wax kasta naga siiya, qiimo kasta noo gaaray. Waxaan la'aanay shidaalkii baan la'aanay, meelaan ku gallo tigtaasaan ku shaqaysa ku xamaalan jiray. Dee maanta waxaan ku xamaalan lama hayno, maadaama dee shidaal aanan hayn, qiimo kasta baa gaaray. Magaalada waa la mid, kaalmo oo dhan waa ku tahay.
Anigoo ah magacaagu yahay Maxamed Yuusuf Ahnuur, waxaan leeyahay magaalada gobolka Sanaag anagoo joogna oo ka cabanayna xagga shidaalka, weliba qaybta bitroolka. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan bitrool sifaysan oo aan kan xabagta aan lahayn baa la doonayaa. Waxaan doonaynaa in shidaal naloo gaarsiiyo magaalada.
Waxaanu halka ka sheegaynaa maanta in Somaliland uu yimi shidaal khalkhala, shidaalkaas soo fadhiisiiyey gebi ahaanba gaadiidkii Somaliland 40%. Taasina waxay nasiib darro ku tahay shidaalkii shirkado gaara loo dhiibay, waana dowladdu gacanta ku hayn. Nin ganacsada oo shidaal loo dhiibay oo la yidhi adigu ganacsataa tahay ee shidaalka haamaa gacanta ku hay, adeer wuxuu keenayaa waxa ugu jaban.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig.